Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka ka mid ah in durbaba ay garteen dhawaqa muusiga iyo saacadda gadaasheeda ka shanqaraysa. Daartaas aad u jeedaan ee horteeda kasoo muuqata waa daartii BBC da muddada dheerka ah ay barnaamijyada ay kasoo gudbinaysay ee lagu magacaabay Bush House. Maanta ayaan agteeda marayay, sidaas darteedna barnaamij muuqaal ah idinkaga soo duubay. Bush House muddo aad u dheer ayay BBC da qeybaheeda kala duwan ay ka shaqaynaysay, gaar ahaan sannaddii 1940-kii ayay halkaas BBC da degtay.
Доброе утро. В Лондоне 4 часа 45 минут.
Bağımsız Zimbabwe Devleti'nin ilk hükümetini kurmaya çağırdı.
Katerega stranka je dobila 20 sedežev.
請求穆加比組織政府。
This is London.
Runtii BBC da muddo 72 sano ayay daartan ku shaqaynaysay, oo laga bilaabo 1940-kii ilaa iyo 2012-kii ayay daartan adduunka oo dhan war ugu tabinayeen. Magaalada London waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah taksiyadan loo yaqaano black cabka iyo sidaasi oo kale basaska casaanka ah ama guduudka ah ee labada dabaq leh. Runtii marka hadda waxaan taaganahay afaafka hore ee albaabka laga galayo dhismahan, saad ujeedaan. Hadda waxaan sugayaa in trafiga uu ii furmo. Daqiiqada kadib waa ii furmay, sidaad ujeedaan, oo waxaan u gudbayaa dhanka kale ee markaasi daarta Bush House. Runtii marka daartan Soomaalida kala bar oo dhan maskaxdooda ayay muddo haysatay. Muddo aada u fog ayaa Bush House wararka adduunka oo dhan iyo wararka caalamka iyo midka gudaha Soomaaliya ka dhaca looga soo taban jiray. Dhismahan aad ujeedaan waa dhismo aada u qurux badan. Albaabka laga gelayo waad ujeedaan, waxaa ku qoran Bush House, laakiin designka iyo qaabka loo dhisay waa qaab qadiimi ah oo muddo fog yacni la dhisay. Haddaba waxaan rabaa marka Bush House marka gudaheeda la galo sidee ayay u shaqayn jirtay, laanta afka Soomaaliga laamaha kale sidee ayay u shaqayn jireen, ayaan rabaa inaan documentary ahaan idiin tuso. Bal inakeena gudaha ina galno. Ninkan aad ujeedaan waa madaxii laanta afka Soomaaliga BBC da, ninkan cadaanka ah. Ninkaas kale Soomaaliga waxaan u malaynaya inuu yahay Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo ku geeriyooday goordhoweyd gudaha magaalada London, Allah u naxariiste. Haddaba BBC da subaxdii marka shaqaalaha ay soo galaan ama Bush Houseka ay soo galaan, ninkan aad ujeedaan warqad ka timid World Serviceka oo luqadda Englishka ku qoran ayuu u qaybinayaa dhammaan laamaha kale, oo markaasi uu isagoo ku salaamaya weliba luqadaha ay laamahaasi ku hadlaan, sida af Soomaaliga, Carabiga. Haddii Soomaali ay yihiin subax wanaagsan, haddii ay yihiin kuwa Carabta uu leeyahay sabaax alkhayr. Luqadaha kale dhammaantood ayuu u qaybinayaa. Marka run ahaantii shaqadu waxay ahayd mid aad iyo aad u adag, oo aruurnimadii hore ninkan wuxuu u dhaqaaqayay in idaacadahaasi oo dhan ama laamahaasi oo dhan uu warqadaha iyo dukumentiyada uu u qaybiyo. BBC Soomaali waxaa la furay bishii Julaay 18-keedii 1957-dii, sida markaas BBC da ay sheegayaan. Xilligaasi labadii isbuucba waxaa la dayn jiray barnaamijyo 15 daqiiqa ah. Bishii Sebtembar, waa sanad kadib, 1958-dii ay BBC da waxay joogto ka dhigtay in barnaamijkaasi ay sii dayso. Sanadii 1961-dii wixii ka dambeeyena BBC da waxay kordhisay wakhtigeedii barnaamijyada oo 30 daqiiqo ayay gaarsiisay. Runtii dad badan ayaa BBC da ku xirnaa oo daartan aad u jeedaan Bush House ee yacni ka dhagaysan jiray barnaamijyada laga soo tabiyo. Wariyaal badan oo caana ayaa xilligaasi aada ugu shaqayn jiray iyo rag badan oo hadda siyaasiyiin iyo qaarkood oo geeriyooday. Ragga ugu caansanaa ee muddada dheer kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa ee la sheegay ninka keliya ee muddada dheer ka shaqeeyey Cabdulaahi Xaaji, oo weli yacni hadda nool oo caafimaad qaba. Ilahay cimriga iyo caafimaadka ah u siyaadiyo. Sidaasoo kale rag badan ayaa kasoo shaqeeyay BBC da oo yacni wax badan kusoo kordhiyey dhanka saxaafadda, dhanka luqadda, laakiin waxaa moodaa maanta BBC da isbeddel weyn inuu jiro run ahaantii.
Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Runtii BBC da xilligaas ayay qiimo lahayd oo aad maqlaysaan dhawaqa gadaasheeda ka yeeraya. Daartan aad u jeedaan ee Bush House xilligaas ayay iyadana qiimaha lahayd. Tan ilaa iyo 2012-kii wixii ka dambeeyey, BBC da waxaa moodaa in qiimaheedii ama wixii qualitygii lagu yaqiinay wariyaasheedii inay hoos u dhaceen. Daartan loo yaqaano Bush Housena runtii Soomaali badan oo aanan weligood carigan aan cagta soo dhigin ayaa weligood yaqaana. Xitaa Soomaalida keligood ma ahaan, dalalka kale ee inta badan barnaamijyada looga tabin jiray sida luqadda Carabiga, Faransiiska, luqadaha kale oo dhan adduunka, Sawaaxiliga, Itoobiyaanka ayaa halkan iyagana laf ahaantooda, yani iyagoona weligood arkin daartan loo yaqaano Bush House sidaasi ku bartay. Marka waa daar yacni taariikh dheer ku leh warbaahinta Soomaalida iyo dadkii wararka ka dhageysan jiray xilligaasi. BBC da hadda waxay soo degeen dhismahan lagu magacaabo Broadcasting House, oo isaga laf ahaantiisa dhismahan uu yahay dhisme aad qadiim u ah. Sidaad u jeedaan astaantooda BBC da qeybaheeda kala duwan oo dhan halkan ay isku soo urureen, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga BBC da halkan waa laga rarayo, Geeska Afrika, Kenya ayaa loo raray, laakiin weli waxaa shaqeynaya laamihii kale ee qaar ka mid ah, gaar ahaan World Serviceka BBC da ayaa xaruntan ku shaqeynaysa. Runtii marka laga soo tago daartan Bush House ee wararka Soomaalida BBC da looga soo taban jiray, dhanka kale waxaa laga faa'iidi jiray barashada luqadaha Ingiliishka, Carabiga, ciddii markaasi luqadaha kale markaasi aad u danayn jirtay inay bartaan. Intaan taa u gudbin, runtii BBC da waxaa soo maray rugcadaayaal badan oo saxaafadeed oo ka mid yahay Cabdulaahi Xaaji Yunis, Cali Nuur, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, sidaasoo kale Cabdisalaan Hareeri, Cabdiraxmaan Koronto waqti dambe kusoo biiray, sidaasi oo kale Axmed Siciid Cige, rag badan oo aad u badan. Sidaas oo kale waxaan xusi karnaa Siciid Cali Muuse. Marka wariyaashii halkaas joogay, Yuusuf Garaad Cumar. Dhanka kale marka aad fiiriso daartan Bush House, aniga ka shaqsi ahaan Xasan saameyn gaar ay ugu leedahay, gaar ahaan luqadda Carabiga ayaan aad ugu baran jiray. Wariyaashii xilligaas ka shaqayn jiray uu ka mid ahaa Maxamuud Almasalami oo lii sheegay inuu geeriyooday, Maajid Sarxaan, Maxamed Saalax Sayid ninkii lagu magacaabi jiray, Xasaam Axmed Shablaaq, Nuurudiin Zurgi. Wariyaashaasoo dhan luqadda Carabiga ayaan aad ugu baran jirnay. Gaar ahaan wariye Maxamuud Almasalami ayaa ka mid ahaa dadkii aan aad u dhagaysan jiray ee Bush House wararka inooga soo taban jiray, gaar ahaan wararka Soomaalida, luqadda Carabigana aad aan ugu baran jirnay.
9 بتوقيت جرينتش. تحية لكم يا سادة من لندن BBC، وهذه نشرة الأخبار يقرأها محمود المسلمي.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.